Maamulka gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay banaanbaxyo ay bulshada qaarkeeda uga cabanayaan adeega degada Boosaaso, kadib markii shirkad laga leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta lagu wareejiyey. Sida warkaanuu magaalada Boosaaso kasoo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta gobolka Bari ayaa ka hadlay mudaharaadyo labadii beri ugu dambeeyey ka soconayay Boosaaso, waxaana ay ka digeen rabshado ka dhici kara goobaha banaanbaxyada laga samaynayo. Duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad dhowra oo la garanayo oo ka dambeeya banaanbaxyada looga soo horjeedo shirkadda maamusha dekadda Boosaaso ee Biano, tallaabana ay Puntland ka qaadi doonto.
Warka beenta ah oo dadka shacabka ah oo maatada ah oo dumarka iyo carruurta leh la gaarsiiyey, waa naqaanaa cidda gaarsiisay, waa garanaynaa cidda ka faa'iidaysatay, waa la ogyahay. Waxaan u sheegaynaa magaalada Boosaaso waa magaalo culays badan saaran yahay, mid nabadgelyo iyo culaysyo kaleeto. Waa magaalo population badan ku nool yahay, hanti badan litaal, dad badan oo siyaabo badan uga faa'iidaysanaya baa jira, hadday ahaan lahayd ururada argagixisada iyo hadday ahaan lahayd tuugada iyo dadka kale oo siyaabaha kale uga faa'iidaysanaya.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhedo waxa uu sheegay inay jiraan dad warxumo tashiil ah oo shacabka dhegaha ugu shubay in dekedda laga iibiyey shirkadda reer Imaaraad ee Biano, kuwaasi oo uu sheegay inay doonayaan inay ishortaagaan horumarka lagu samaynayo marsada Boosaaso. Waxaana uu banaanbaxayaasha ugu baaqay inay joojiyaan dibadbaxyada ka dhana maamulka dekedda Boosaaso.
8 nin iyo 4 dumara baa mas-uulka ah. Qaybtood waa nabadoonno, qaybtood waxa weeye waa dad caadi ah. Waxa weeye nabadgelyada dalka iyo dadka iyo hantida waxa weeye 12-ka qof ma baabi'in karaan. Waad ogtihiin, mana baabi'in karaan, mana create garayn karaan waxay ku baaba'do. Waad ogtihiin, muxuu ahayday, waxaa halkan inala nool Daacish iyo muxuu ahayday Al-Shabaab. Ha u samaynina meel ay muxuu ahayday dad badan ay ku galaaftaan.
Shirkan jaraa'id waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey oo Puntland ay kaga jawaabto mudaharaadyo nabadeed oo shalay ilaa iyo maanta ka soconayay laamiyada ugu waaweyn magaalada Boosaaso iyo xarumaha dowladda ee maamulka Puntland, kuwaasi oo looga soo horjeedo shirkadda Piano oo heshiis 30 sano ah ku maamuli doonta dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.